Xoghayaha dhalinyarada ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Yunis Axmed Yunis, oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlaya xarunta dhexe ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey dhaqaalaha ku baxa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland afartii biloodba mar loogu talagalay lacag qadarkeegu dhan yahay $40,000, isagoo sheegay in ilaa iyo haatan la garan laayahay xaggay marisay wasaaraddu dakhliga dhan. Waa kan xoghayaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Sidaan wada ognahay, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu waxay ka kooban tahay waaxo badan. Waxaan doonaynaa maanta inaan ka hadallo keliya waaxda ciyaaraha oo keliya, waaxdaasoo dhaqaalaha loogu talagalay aan doonayno inaan bulshada la wadaagno. Sanadka afartii biloodba waxaa loogu talagalay, hadda sanadkii afartii biloodba waxaa loogu talagalay waaxda ciyaaraha lacag ku dhow $40,000. Sanadkii saddexdii biloodlihiiba, saddexdii biloodba mar waxaa loogu talagalay in lagu qabto lacag $40,000 ku gaadhisa. Labadaas sano ku dhowaadka lacag half milyan ah ayaa qaybta ciyaaraha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, qaybta ciyaaraha, meel allaala meel ay mariyeen la garan laaya. Waxaan la soconnaa inay ku dhowaad afar tartan ama shan tartan wasaaraddu qabatay. Wasaaraddu tartanada ay qabatay waxaa maalgeliyey dad muwaadiniina oo reer Somaliland oo tiifiya leh oo shirkada leh. Marka daraasadda aan samaynay waxaa nooga soo baxay halkaa in musuq maasuq weyn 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 oon xad lahayn oo kii ahaa inaan dhallinyarada waxba loo qabanayn musuq maasuq lagu daray. Waxaan sheegaynaana ma waxaanu been abuuranay, waa waxa weeye waa miisaaniyaddii wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha 2018, 2019 oo golaha wakiiladu ansixiyeen ay ku shaqeeyaan.
Geesta kale, xoghayaha oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay odhadka Somaliland in baadhitaan lagu sameeyo wasaaraddaasi. Sidoo kalena waxa uu ku dhawaaqay in intii xukuumadda Biixi 2 sano jirsatay ay wasaaraddu ay ku kacday musuqmaasuq aad u weyn.
Markaa waxaan ugu baaqaynaa odhadka Somaliland in la odhadgareeyo wasaaradda. Muddada xukuumadda Muuse Biixi joogtay musuq maasuqii ugu weynaa abid baa wuxuu ka dhacay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Markaa waxaan ugu baaqnaa in odhadka la geliyo, lala xisaabtamo. Dhallinyaradii waa la khiyaamay, khiyaamo weyn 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 oo lafjaba walaal ku dhacday. Waxaan u baahannahay la xisaabtan dhab ah oo cad oo transparent ah. Hadda way soo caddaatay, waa caddaan, waa annagaa bulshada la wadaagnay. Miisaaniyadda hal dollar lagama isticmaalin. Labadaas sano ku dhowaadka $1 lagama isticmaalin. Marka waxaan u baahannahay hal kala geeye lacagtaa iyo ciddii isticmaashay iyo wixii lagu qabtay in bulshada loo caddeeyo. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Soomaaliya: madaxweyne, wasaaraddii dhallinyarada ciyaaraha kuwii aad u diratay kuwii ku habboonaa maaha. Kow waan ku celinaynaa. Marka labaadna waxaan ku celinaynaa inay maanta musuq maasuqu ugu weynaa wasaaradda dul hogunayo.
Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.